الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta ahlu sharafka iyo ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, salaan korkiina ha ahaato. Waa qareenkiiya mar kale. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan isu taago biidni Illaahi kariim, hal qodobna inaan idin sheego. Waxay u badan tahay inuu yaraado soo gelistii halkan aan soo geli jiray, maxaa yeelay runtii Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan xaqiijiyey, Ilaahayna ku mahadinaya subxaanahu wa tacaala, inay ii suurto gashay safar dheer iyo geedi dheer meelaan ku socday inaan soo gaadhay. Marka waxay u badan tahay haddaananba iska dayn oo aanan wakhtiga waxyaalo kale uga faa'iidaysan inay yaraato soo gelista halkan aan soo gelayay, maxaa yeelay dad badan baa shaqadii aan hayay u soo baxay oo aan uga mahad celinayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa, waxaan ku mahadinayaa inuu itusay oo i hirgeliyey wax badan oo aan muddo badan daba joogay. Shan qodob baan wax ka odhan doonaa insha Allah. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanyala ka diro dadkii ku dhintay dagaalkii magaalada Dhahar. 21 nin oo ehel ah oo iska saf ahaa baa dhintay. Waxay ahayd dagaal laga baaqsan karayay. Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriyada ha u waasiciyo, ehelkoodii iyo qaraabadeena Ilaahay samir ha ka siiyo, inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo. Qodobkaas waxbaan ka odhan doonaa. Qodobka labaadna waxaan wax ka odhan doonaa shirka Laascaanood ka socda oo aan u diri doono dardaaran iyo duco. Qodobka saddexaad waxaan wax ka odhan doonaa warqaddii Juxa uu soo qoray, uur iyo afis khilaafsan. Qodobka afraad waxaan ka odhan doonaa Maxamuud Harti maxaa la gudboonoo maanta looga fadhiyaa. Shanaad waxaan ugu dambaysiin doonaa SSC guud ahaan iyo gaar ahaan intii soo bilowday halgankan, kelmad dardaarana oo ku saabsan in la ilaaliyo mabaadidii loo dhintay. Marka soo dhowaada, waxaan rajaynayaa inaad si wacan ii maqlaysaan insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, Dhahar saad ka war haysaan waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal laga taxadiray oo loogu talagalay inaan dagaal dhicin. Saad ka war haysaan, barnaamijkan hadda Laascanood ka soconaya oo asalka ah qorshe in badan laga sugayey dowladda Soomaaliya looga cabanayay oo federaalka ka yimi, oo ah gobolkaas in la gaadhsiiyo dowladnimada dalka Soomaaliyana laga badbaadiyo kala goynta. Markii ay wufuuddii reer Sanaag horbaxanyahoodii ay tageen magaalada Ceelbo, halkaana waxgaradkii deganaa ay gogosha dhigeen, waxaa soo weeraray oo soo duldegay ciidan aan hore loo arag oo Puntland ka yimi, oo ay ahayd in haddiiba ciidanka inta leeg la awoodi karayo in dadkan wixii loogu dhaartay loo ilaaliyo. Nin reer Wardheera baa wuxuu lahaa: "Dhudhun iyo awoodiyo ninkuu dhibayo xooggiisu dhaaxaa wuxuu soo dhacshiiyey dheef la tabay ah." Waxay ahayd Siciid Cabdulaahi Deni hadduu awooddan leeyahay, intanoo ciidana uu hayo, awoodo inuuba isu keeno dadkan inuu u ilaaliyo ammaanadii loogu dhaariyey. Laakiin waxaa nasiib darro ah in Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo wafdigiisii iyo dhaqankii iyo halkaa dadkii tegayey la duldhigay ciidan, iyaguna ay go'aansadeen si aan ujeeddadu u lumin inay Ceelbuh ka baxaan intii dad dhiman lahaayeen. Way ka baxeen Ceelbuh, shirkoodii waatay Damalaxagara ku qabsadeen. Dhahar sidoo kale wasiirka ganacsiga oo magaalada Dhahar dheerada ka soo jeeda waxa uu go'aansaday oo uu kansalay qorshihiisii ahaa Dhahar inuu tago. Hadduu kansalay oo uu go'aansaday inaanu u dhaqaaqin si looga baaqsado dhiig daata, waxaa isweydiin la: dhiiggu muxuu u daatay? Maxaa Dhahar loo soo weeraray? Yaa Dhahar lagula dagaalamay?
Siaad ka war haysaan, Puntland waa dad ehelahoo wada dhashay. Rabitaan iyo isjacayl iyo qalbi wanaag baa lagu wada dhistay. Waxay ahaayeen reero kala taariikha, kala dhul ah, kala deegaan ah, laakiin ujeeddadii la isugu tegay waxay ahayd in cadowga la yska kaashado, dowlad Soomaaliyeedna la raadiyo. Laakiin xoog kuma dhisnayn. Asalkana Soomaalidu waxa ay tijaabisay inay ismuquunisay. Sideedaba Soomaalidu way ismuquunisay, way isu xoog sheegatay, laakiin way kala adkaan weyday. Reer walibana reerkii uu ka badnaa uu ka khasaare batay. Maxaa loo weeraray Dhahar? Maxaa 21-ka wiil loogu dilay Dhahar? Yaa ka jawaabi karaya su'aashaas? Waxaa nasiib darro ah niman dhaqan sheegta oo Badhan ka hadlay 21 wiil meelay ku dhinteen inay ku tilmaameen shaqaaqo. Shaqaaqay ku tilmaameen. Maxaa Dhahar loogu dagaalamay? 21 wiil oo Calmiskeed ka soo wada dagaalamay oo qaar dhaawaca ka soo bogsadeen maxaa loogu dilay? Yaa mas-uul ka ah waxa Dhahar ka dhacay? Mise waa la iska ilaawayaa? Waxaan rabaa inaan u sheego dadka halkaa deggan iyo nidaamka Puntland la yidhaahdo oo hadda aan ahayn kii loo dhistay dadkan loona dhaariyey oo aynu hadda ka wada dharagsanahay cidda uu u shaqaynayo. Horaan idinku sheegay anigu shakhsiyan, ma aanan qarin, ma aanan qarin. Annagoo shisheeyow darban oo daafacyada taagan, nin duleedka joogaan arkaa oo darays xidhan, ina Deni wuxuu damacsan yahay waa ka digay ah. Walle ina Deni haddaan la qaban oo aanay tolkii qaban oo gacanta ka qaban waxa uu ka shaqaynayo, meel fog baa laga doonayaa. Reer Dhahareed iyo reer Sanaag waxaan rabaa inaan u sheego, deriskiinna xabadi idinma dhacdo, idinma dhaqdo, colaaduna waxay idiin soo wado lama arko. Waxay ila tahay waxa idinla gudboon inaa maslaxaddiinna adduun iyo aakhira garataan. Hore waxaan uga digay anigu, war Puntland iyo SSC iyo gobolladan la haystay ee hadda la rabo in dadka iyo dalka lagu soo daro, conflict iyo muran dhuleed kama dhexeeyo. Inay isdilaan in laga shaqeeyana waa khalad. Dadkanna wajahaddaa xabadi kaga socotaa, xabadaan la aqoon ujeeddo ay u socoto inay dhabarka kaga dhacdo ma aha. Nin duleedka joogaan arkaa oo darays xidhan, ina Deni wuxuu damacsan yahay waa ka digayaa. Reer Sanaag waxaan rabaa inaan ku dhahdo, tala ayaa idin taalla. Halkaa geerida ka dhacday waan cambaaraynayaa, waa tacsiyeynayaa. Dadka halkaa joogana waxaan rabaa inaan ku dhahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin siiyey awood iyo mas-uuliyad, kama carari kartaan, waana laydinkula xisaabtamayaa. Haddaad isim tahay, haddaad caaqil tahay, haddaad oday tahay, haddaad siyaasi tahay, haddii adduunka wax lagaa qaban waayana, Ilaahay subxaana wa tacala waa kaa qabanaya. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Shirka Laascaanood baan tegayaa. Marka hore shirka aniga waxba kuma darsan. Waxaan kaliya Ilaahay ku mahadinaya subxaana wa tacaala inay meesha sidaa Soomaaliya u degan tahay oo ay Soomaaliya sidaa ugu soo ururtay ay Laascaanood tahay, inay tahay meeshii aynu garanaynay muddo yar ka hor sida ay u ekayd, inay tahay meeshii dadka Soomaaliyeed laga raafayey, inay tahay meeshii qofku soo hoydaa aanu wax sharafa lahayn, hadduu ism yahay maanta, hadduu siyaasi yahay maanta, hadduu askari yahay maanta, hadduu musharax yahay maanta, hadduu mucaarad yahay maanta, hadduu mu'ayid yahay maanta. Waynu garanaynaa dadkani meeshay jooganaya waxay ahaayeen. Marka hore waxaan rabna dhahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha lagu mahadiyo nimcada. Dadkii Soomaaliyeed ee macnaha lahaa, ee siyaasiyiinta ahaa, ee dhaqanka ahaa, ee sharafta iyo karaamada laga qaaday meesha u soo celisay, maadaama ay Laascaanood tahay, mahadda koowaad Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Thumma waxaa iska leh dhallinyaradii iyo carruurtii aqbali waayey gumaysiga oo horraan qaaday, jamaahiirtii iyo wiilashii, waxna ciidda ay galeen, waxna ay sariiraha saaran yihiin.
Wiilashii ku dhiiraday shilkaha oo qabsaday dhuunta, wiilashuu dhashay ku hojarjaray uu ku dhacay suug, wiilashii dhufayska ugu galay dhidaradii naaxay, wiilashii dhafoorka iyo wadnaha dhiigga laga keenay, wiilashii dharaaraha isxiga ciidda lagu dhoobay ee xabaasha dheer looga qoday buurta dhinaceeda, halgankay u soo dhimanayeen yaan la dhacsayn. Waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo darajadaa doontidba sheego oo waxaad ku dul fadhidaa waa dhiigga ilaasho, Ilaahayna ku mahadi subxaana wa tacaala. Hantida ugu muhiimsan ee Laascaanoo taalla maanta halkan lagu soo gaadhina waa midnimada, taa ha la xoojiyo. Shirka waxaan maqlayaa waxaa hadheeyey khilaafaad, waxaa hadheeyey muran. Waxaan rabaa dadka halkaa isugu tegay inaan u sheego, ninbaa waxaa laga sheegay labadaa nin ee qaydka isku haysta hooyadood waa qaawan tahay. In maanta erge lagu murmo oo wax la isu quuri waayo oo la isu tanaasuli waayo oo 10 maalmood ay qaadato in foodda la iskula jiro, waxaan leeyahay waa aragti gaabni, waana xaalad ka fog waaqica, waana waxaan loo fadhin. Haddaad Sool ka timaadeen ama aacayn ka timaadeen ama aasanaa ka timaadeen, waa og tihiin saa u eg tihiin. Dhulka iyo dadka idin sugaya noocay u yaalleen waa og tihiin. Very good example waxaa idinku filan magaalo la yidhahda Badhan. Goostadii baa xafiisyadeedii qalabaysanaysa oo furanaysa, ku sharaxanaysa maradii dhiigga lahayd. Puntland baa mudaaharaadayaashii la dagaalamaysa. Niman isima sheeganaya baa gelinka horena Puntland ah, dambena Somaliland ah. Waxaasoo dhan waa hawl idinta. Wax badan baa aniga waxaa laygu yidhi waxaad necab tahay Warsangeli, waxaad necab tahay Majeerteen, Dhulbahantaha waxaad necab tahay reer hebel, reer hebel, reer hebel. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Anigu waxaan doonayay dadkani inay meesha maanta ay joogaan soo gaadhaan. Waxaan doonayay weliba garaadka ay maanta leeyihiin inay ka roon yihiin. Waxaan idiin sheegay Soomaalidu way dagaalantay, waxay u dagaalantay inaanay dowlad noqon. Taladeediina waxaa gacanta ku dhigay special gobolkan jawaasiis iyo dadka dadka ugu liita. Ujeeddadayda maaha inaan qabiil ka hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan ninka shisheeyaha u shaqaynaya, diidan midnimada Soomaaliya, waddanka maanta in la badbaadiya ka xun, u dabadhaqaya shisheeyaha, ku faraxsan Sooliya Sanaag siday ahaan inay sii ahaadaan. Nasabna maaha, Soomaalina maaha, waa inangumeed. Inangumeed weeye, waana jaajuus rufyaan ah oo sharafta ka raadinaya shisheeyaha iyo wax gacanta loo saaro. Waxay ahayd inaad garataan hawsha idiin taalla iyo waddankiinu sida uu u eg yahay. 10 maalmood inay qaadato guddi in laysku qabsado oo laysu tanaasuli waayo. Waan garanayaa 30 iyo wamaa zaada sano ayaa sida adhiga dadkan inta loo dhex galo, nin la yidhaahdo waa oday dhaqameed, intuu soo dhex galo dhabarka mid ka taaban jiray oo ka iibsan jiray darafyad ah. Waan dareemi karayaa inay adag tahay in dadkani ay isu tanaasulaan, laakiin waxay ahayd in wax laga barto taariikhda. Hore waxaan idinku sheegay inay reero luminayaan sharaftooda iyo dhulkooda. Taas si looga hortagana loo baahan yahay talo deg deg ah. Waa og tihiin Ceerigaabo waxa ka taagan. Waa og tihiin inta guryihii la qaatay oo beerihii la qaatay oo degaankii la qaatay baa farta laydinku yeedhayaa nabad, nabad, nabad. Markaasay leeyihiin haye, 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 ay rabaan iyagoo dullaysan oo afka kabaha ku sida inay galaan. War waxaa Islaamku ma qabo dee, caqliguna ma qabo, dunidana waxaas xeeruma aha. Waxaa la rabaa qofka muslimka ahi inuu sharafna yeesho, quwadna yeesho, dulmiga iyo gardarradana aanu aqbalin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa lena dulmiga waxaan ka xarimay naftiinna, naftayda, waxaana ka xarimay dushiinna. Shirka marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, ma istaahilo khilaaf, ma istaahilo inuu jiitamo, ma istaahilo waxa maanta Laascanood ka dhacaya. Waa in laysu tanaasulaa, waa in laysu naxariistaa, waa in ujeeddada guud la raadiyaa. Halkan calaf ma yaallo. Cidda maanta xil qabatana waxaa loo dirayaa waa shaqo adag wey. Waa inaad ogaataan shirkan maanta cidda lagu doorto, ama guddidhe Ama baarlamaande ama dowladde, dab baa lagu qaybsanayaa sidii guddida 33-ka ahayd. Anigu marka shirkaas waxba kuma darsan, commenti kama bixin, ma dhaliilin, waan soo dhoweeyey, haddana waan u ducaynayaa. Shirkaas waa inuu ku socdaa qorshaha loogu talagalay, waana in laga ilaaliyaa khilaafka iyo shiddada. Qodobka iigu xiga ee saddexaad waa warqadda uu Juxa soo saaray, uurkiisa iyo afkiisuna ay iskhilaafsan yihiin. Waxaan rabaa dadkiinaan weydiiyo, deegaanadan SSC, Sanaag iguba kaadi, deegaanadan SSC Puntland mayagaa goostay inay ka baxaan mise waa laga saaray? Puntland magaca la ydhaaho saad ka war haysaan, anugu shakhsiyan weligay kama tanaasulin. Waa layga baacsan jiray oo waxaa la odhan jiray, "Maxaa Puntland kaa khuseeya? Orod dhulkaaga xorayso." Hadda kuwii i odhan jiray "Orod dhulkaaga xorayso, maxaa Puntland kaa khuseeya?" baa waxay ileeyihiin Puntland baa tahay. Waxaan rabaa Juxa inaan weydiiye khayrkiis, dhulkan Puntland SSC ma iyagaa ka baxay mise waa laga saaray? Anaa idinka jawaabaya. Inta laga saaray oo cadow gacanta loo geliyey oo loo laba dibleeyey baa lagu daawaday. Weliba dagaalka oo socda saddex goor buu waraysi bixiyey Juxa. Wuxuu yidhi, "Sooliyo Sanaag anaguna sii dayn mayno, Somalilandna ma sii daynayso." Waaye baa la yidhi, labadaydaba idaan wax ku nahay buu yidhi. Macnaa waxa weeyaan, waraysi kale uu dhowaan bixiyeyna waatuu lahaa, tabasho taariikheed baanu naga dhexaysa, dhowaan haddaanu sheekaysanana yaan wax yaan la dhibsan. Haddana Hargeysay ku maqan yihiin team, every single day ba Hargeysa la taga. Ma garanaya hadda Dhabanacad iyo wax loo sheeg sheegay keyrkiis. 9-kii biloodoo dagaalku uu soconayey, qorshayaal badan oo la isku dayey oo shaqayn waaye baa jiray. Every single nightna shirka wuxuu ka soconaya Hargeysa, Garowe, isagoo mukhaabaraadka u badan. Hadday daacad ka yihiin oo ay dagaalka ku jiraan oo ay doonayaan waxan inay socotana, 9 bilood ma qaateen. Nin baan weydiiyey, waxaan ku idhi, "Ciidanka Puntland ee Maraaga ka shisheeyaa meequu dhan yahay?" Wuxuu igu yidhi, "Waa 67 gaadhi." Waxaan ku idhi, "Miyaanay waddada Maraaga ku filnayn?" "Way ku filan yihiin," buu yidhi, "laakiin uma joogaan inay waddada Maraaga ku dagaalamaan." Waa taarikh laga soo gudbay, dib inaan ugu laabto ma rabo. Hadduuba Juxa doonayo inuu la sheekaysto SNM oo uu og yahay in ay SNM wixii meeshan ay ka geysatay, oo uu ka warhayo inaan baryo looga saarina khasaaraha meeshan yaalla uu og yahay, oo uu weliba leeyahay waanu sheekaysanaynaa, inuu soo saaro warqad oo uu yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayni waa Puntland, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay waxa weeye waa xaasidnimo. Waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan waa jaajuusnimo. Waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan waa quuriwaa. Waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan waa adabdarro. Laakiin waxaan ognahay oo aan raba inaan idhaahdo, annagu Puntland cadow uma aragno. Ashkhaasta aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn ee goostay maanta inay goostada la shaqeeyaanna u qaban mayno Puntland. Inay Puntland dhisanto oo bulaasho oo barbaartana Ilaahayna waanu weydiisanaynaa, sharafna waynoo tahay. Waxaana rabaa inaan ka mahad celiyo dadka waxgaradka ah ee taariikhda la socda ee og wixii waddankan ka dhacay, og 27-kii sano wixii dhacayay, og gobolka Sanaag maanta sida uu u eg yahay iyo inaan waxba loo hayn, iyo iyaga oo ay Somaliland ku shirayso Badhan in mudaaharaadka dadka ra'yigooda cabiraya rasaas lala dhacayo oo Puntland la dhacayso. War caqligaas iyo garashada daciifka ahi ma aha mid qabiil ka turjumaysa, waa calooshood u shaqaystayaal jawaasiis ah oo u baahan in Puntland laga badbaadiyo, in Puntland laga badbaadiyo. Waxaan rabaa inaan ka digo Gabdhuhu qabiil ma aha.